Insha Allah inay cadaalad hesho. Waxaan muxuu ahayd ku faraxsanahay maadaama ay howlgal ay sameeyeen dowladdii, ay muxuu ahayd ay soo qabteen nimankii falka geystay, laguna muxuu ahayd jiro raadintoodii. Waxaan rabaa insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in cadaaladda la hor keeno, annagoo magaca ehelkeeda ku hadlaayo.
Waa in loo bannaan baxaa gabadhaas, waa in wacyigelin loo sameeyaa, waa in muxaadaraad loo akhriyaa wiilasha qaluubtooda say kusoo waxaysanto. Maandooriyahan beledka imaaday, gabaraa la dilay, waa la ooye, waa la aamusay, waa la iska jooga, wax anfaca ma jirto. Maandooriyaasha nala ka qabto. Waxaa anaga dowladda u sheegaynaa in maandooriyaha ilmahan wada halleeyey oo dabaqyadii ay kasoo tiiro, meer meer jooga dabaq ma soo tuureen.
Aan aad iyo aad aan maaragtay halkan aan uga tacsiyeynaynaa reerkii dhalay, eheladii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba.
Canaan baan usoo jeedinaya, hooyaanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Cadaaladda canaan baan usoo jeedinaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay cadaaladda kor noqoto haddii cadaalad jirto.
Anaga inaa qeeldhaan sameyno un baahnin, waxaa u baahannahay dhibaatooyinkan in la cirib tiro. Waxaan lagu cirib tiri karaa wax walba oo keenaya marka hore in laga fogaado. Waxaan rajeynayaa waalid walbo in caruurtiisu ka warqabo.
Waxaan codsanayaa in xaqa diinta Islaamka sida waafaqsan loo marsiiyo, shareecada Islaamka la marsiiyo. Ee maxaa la yidhahdaa, gabadhaasiytii falkii intii geysatay in xuquuqdii in miiska cadaaladda la soo saaro ee cadaalad hesho.
Waxaan nahay gabar Soomaaliyeed. Dhacdadan Xamdi ku dhacday maanta haddaan ku eegto, anina way igu dhacaysaa, waa xaqiiq. Waxaan leeyahay, ileen gabari waa dahab, ninka dabaq ka tuurow, dabandaabiye iyo ciil dulinimo la doono daa'inkaa baryaaya.
Siibada hadda socota nolosheenna nama soo marin. Waa in fadhiga laga kacaa, waa inay hooyooyinka wiilashooda ay la dardaarmaan, waalidiinta waa inay wiilashooda ay u sheegaan, ay dhahaan: gabar haddaa farxumaysid, walaasha adigan la farxumayna. Annaga waa cabaaraynaynaa culimmadan, aan waxaan leenahay kaca, hooyooyinkaan leenahay kaca, ganacsatadan waxaan leenahay kaca, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta ha layska warhaayo, ha la is ogaado. Degmo kasta iyo xaafad kasta iyo guri kastana ha la ogaado waxa ku jiro, guri kasta oo ijaaran waxa lagu haayo.